Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga.
Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga.
Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga.
Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba kheerta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Somaliland Maanta ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Barnaamijka Somaliland Maanta ayaa waxaanu kusoo qaadanaa waraysiyo, dokumentaro, sidoo kale shirarka waaweyn ee ay jahliyadaha Somaliland, sidoo kale muwaadiniinta reer Somaliland ay ku qabtaan daafaha caalamka. Barnaamijkeena Somaliland Maanta ayaa gebi ahaanba waxaan kusoo qaadanaynaa shir ballaaran oo ay isugu yimaadeen madaxda, sidoo kale taageerayaasha xisbi qarameedka Kulmiye, qeyb kamida galbeedka wadankan Sweden, xaafad magaalada loo yaqaano Trollhättan. Saaad ka warqabtaan, xisbi qarameedka Kulmiye oo ah xisbul xaakimka dowladda Somaliland ay kasoo jeedo, islamarkaana haatan ah talada dalka xisbiga haya, ayaa taageerayaasha, sidoo kale madaxda iyo xubnaha xisbigu ay habeeniya maalin daafaha caalamka ay ku qabanayaan xaflado kala duwan iyo kulamo sidii markaa loo dardargelin lahaa howlaha xisbi qarameedka Kulmiye. Dalkan Sweden ayaa waxa uu kamid yahay meelaha uu taageerada weyn xisbiga ku haysto, islamarkaana dad aada u tiro badan ay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye. Haddaba gobolka loo yaqaano Västra Götaland oo ku yaala galbeedka wadankan Sweden, oo ay kamid tahay magaala madaxda labaad sida magaalada Göteborg iyo Trollhättan iyo gobolada ku xeeran, ayaa waxaa halkaa ka dhacay kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen taageerayaasha, sidoo kale xubnaha iyo madaxda xisbi qarameedka Kulmiye. Barnaamijkaas ayaa wuxuu ahaa mid si weyn loogu lafaguray, islamarkaana laysku xoog wareystay sidii loo dardargelin lahaa xisbiga howlihiisa, iyadoo xisbigu uu haatan uu tartamayo islamarkaana uu ka qeybgelayo tartanka madaxtinimada Somaliland sanadka 2017-ka, haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo. Xisbiga xaakimka Kulmiye oo ah xisbiga dowladda Somaliland haatan ay ku taagan tahay ayaa waxa uu yahay xisbi runtii Somaliland u horseeday horumar aada iyo aada u ballaaran, taasoo ay ka go-an tahay taageerayaasha iyo xubnaha xisbigu mar kale inay 5ta sanadood ee soo socda mar kale ay hogaamiyaan xisbiga Kulmiye. Haddaba taageerayaasha xisbi qarameedka Kulmiye daafaha caalamka ayaa waxay qabanqaabiyaan shirar aada u ballaaran oo lagu horumarinayo xisbiga, iyagoo shirarkaa mar walbana lagaga hadlo horumarka dhinac walba ee ka taagan dalka iyo waxyaabaha markaa u baahan in wax laga qabto sida abaaraha. Haddaba shirkan ayaa waxa uu kamid yahay shirarka waaweyn ee xisbiga uu ku qabsanayo daafaha caalamka, waxaana inoo soo diyaariyey wariyaheena waa Ibraahim oo hadda kabacdina inoo qaabilsan galbeedka wadanka Sweden, maadaama telefishinka qarankana howlihiisu ay bateen islamarkaana wariyaashiisu ay bateen. Sida Ibraahim iyo asxaabtiisu barnaamijkan aadka u quruxda badan ee inoo soo diyaariyeen ayaa kamid a barnaamijyada aad ka daawan doontaan telefishinka qaranka Somaliland ee dalka Sweden. Waxaana noo kala baxaya wariye Ibraahim iyo barnaamijkii uu inooga soo diyaariyey magaalada Trollhättan ee wadanka Sweden.
Waxaa xalay lagu qabtay magaalada Trollhättan ee dalka Sweden xaflad si weyn loo soo hanaaniyey oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku dhaqan magaalada Trollhättan iyo nawaaxigeeda. Xafladan oo ulajeedka loo qabtay ay ahayd in lagu doorto halkaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye iyo weliba guddoomiyaha garabka dhalinyarada ayaa halkaa guddoomiye waxaa loogu doortay Kayse Caydiid. Xafladan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden oo ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden Cabdirasaaq Xaaji Siciid, guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka Marwe Sahre Ibraahim Cabdi Sahrafani, guddoomiyaha Västra Götaland Idris Maxamed Raan, ku-xigeenkiisa Axmed Maxamed Cige, guddoomiyaha garabka haweenka ee Västra Götaland Kinsi Shofeer. Mas-uuliyiintan ayaa dhammaantoodba si isku mid ah uga warramay waxqabadka muuqda ee madaxweynaha Somaliland uu waddanka ka hirgeliyey tan iyo intii talada waddanka uu hayay, ayagoo madaxweynena halkaas salaan iyo bogaadin uga dirayay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Muuse Biixi Cabdi, u malayn maayo nin Jamhuuriyadda Somaliland ku nool oo cida ay ku doorsanaysa ama isleedahay waa hogaamiyuu noqon doonaa Somaliland inaanu jirin. Somalilandna waxaan doonayaa inaan halkan uga sheego iyagaa dalkii jooga in ay Muuse Biixi Cabdi si hagar la-aan ay u doortaan. U malayn maayo qof Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay oo 6 xiloo qabriga ka soo baxay oo yidhaahda waxaan doonayaa in lay doorto Jamhuuriyadda Somaliland cid diidi lahayd inaanay jirin ayaan anigu aaminsanahay. Waana Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay waqtigii aad Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminahayd ayaa la gaadhay. Umalayna maayo inay cidina kugu haysato. Ninkii doonaabaha iska hadlay, Muuse u seexday siigada. Waan idin salaamaya.
Xisbiga Kulmiye, nin kasta oo maanta ka tirsan xisbiga Kulmiye, waxay nagu waajibaa si aynu mar labaad ugu guulaysano oo iyo mar saddexaadba inaynu xisbigeena hore u qaadno oo sidii ugu shaqayn lahaa aynu falowgeeda qabano, oynu guddigeen guddi iyo dadka ka tirsan xisbiga Kulmiye qof walba uu xil gaara iska saaro, uu la shaqeeyo madaxda xisbiga. Waana salaamantihiin dhammaantiin. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha tiro.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Madaxweyne ku-xigeenku ha noolaado. Xisbiyada qaranku ha noolaadaan dhammaantood. Guurtida iyo wakiilada iyo dhammaan waxaynu institution leenahay ha inoo jiraan dhammaantood. Jariiduhu ha jiraan, ha taabo qaadaan, ha noqdaan kuwa ka muuqda ee qeyrkood. Intaas kadib, xisbiga Kulmiye waan salaamayaa, waan hambalyanayaa kay nimanka la doortay Kayse, waan hambalyanayaa Kamaal Abdul Maxamed Saleebaan Ibraahim Shaaro. Dhammaantiin Ilaahay idiin fududay xilka aa u qaadeen xisbiga.
Waxaan u sheegayaa inaan ahaan jiray guddoomiyihii xisbiga Wadani, iminkana kusoo digarigtay xisbiga Kulmiye. Waxaana ballan qaadayaa inaan si weyn aan ula shaqayn doono xisbiga Kulmiye, hadday Norway tahay, hadday Sweden tahay iyo hadday dhammaan Scandinavianka tahay.
Ee ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, iyo marwadiisa. Waxaan kale oo aan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil, iyo marwadiisa. Waxaan kale oo aan salaam halkan uga dirayaa dhammaan madaxda sare ee hoggaanka xisbiga Kulmiye, oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Halkan waxaan kale oo aan u mahadnaqayaa guddiga xisbiga Kulmiye iyo xubnaha xisbiga Kulmiye ee suurtogeliyey inuu shirkani ka qabsoomo magaalada Trollhättan ee ka tirsan gobollada galbeedka Sweden ama Västra Götaland.
Kelmadaan odhanayaa waxa weeyaan, waxaynu isugu nimi dhammaanteen oo aynu halkan isugu wada nimi waa dardargelinta xisbiga Kulmiye oo u baahan, maadaama oo ay doorashooyinkii inagu soo dhow yihiin, sidaynu xisbiga kor ugu qaadi lahayn.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid guddoomiyaha gobolkan Trollhättan, Kayse Caydiid. Ilaahay inuu xilka ugu fududeeyo. Isagu baynu maanta horta isugu nimid oo aynu maanta kulankan koowaad u leenahay, insha Allah. Laakiin waynu wada shaqayn doonaa oo wada shaqayn fiican bay noo furmi doontaa. Sidii hore waa inaynu iska bedelaa dhalinyaradeenna.
Maxaa ku odayaasheenna, dumarkeenna, waa inaynu shaqaynaa oo xusbigii da wuu hurdaayo, waa inaynu hawada saarnaa, waa kuynu ka kacnaa fadhiga, ka kaca, fadhiga ka kacaa socotaa. Marka haddii Ilahay yidhaahdo, kolley dee Falishboori, Udufaala, dumarkeennan, raggeennan, intiina wayna garab taagan yihiin. Halka waxay nala jooga Xuseen Wadaadyare. Xuseen Wadaadyare waxa weeyaan nin wallaahi waad arkaysaa waddankeena abaaraha ka taagan, hadday caafimaad tahay, hadday baahi tahay, hadday de wax kale tahayba. Marka waxa weeyaan waa inaynu, maxaan ku dhahdaa, inankaana isgarab taagnaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، aniga waxaan ka mid ahaa wafdiga ka yimi Göteborg ee la socday guddigan xisbiga Kulmiye. Arrinkan u nimina maanta kala joogana waxa weeye caleemasaarka saaxiibkay Kayse Caydiid, oo aan u rajeynayo Ilaahay xilkaas u fududeeyo. Ka Kulmiye ahaan asxaabta reer Kulmiyana waxaan rajeynaya inay gacan weyn ay ka siiyaan xilkaas loo magacaabay, oon u arko mataqaanaa inuu kasoo bixi karo haddii Ilaahay subxaana watacaala la garab galo.
Iyo madaxda sarsare, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta noo farxada haddaanu nahay guddoomiyeyaasha xisbiga Kulmiye oo kasoo kicitimay magaalada Gothenburg inaanu ka qayb qaadano xaflad aada iyo aada u qurux badan Trollhättan oo lagu dooranayo, oo maanta aan halkan lagaga dhawaaqay guddoomiyaha magaalada Trollhättan, Kayse Caydiid. Waxaan horta Kayse leeyahay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, xilku ciyaar maaha, waa wax aada u culus, in Ilaahay uu kuu fududeeyo ayaan horta Ilaahay kaaga baryayaa. Magaaladan horta waa magaalo taariikhiya, waa magaalo xisbiga Kulmiye ku suntan, waa la wada ogyahay taa. Marka waxaan rajaynayaa oo aan rajaynayaa in uu noqoto magaalada koowaad ee Västra Götaland kor qaada xisbiga Kulmiye. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxaan salaamayaa mudanaha iyo marwooyinka sharafta leh ee munaasabaddan isugu yimi ee bahweynta Kulmiye ee laanta Sweden, gaar ahaan magaalada Trollhättan. Waxaan idinku salaamaya guud ahaantiin salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan ka hambalyeynayaa, marka hore waxaan Ilaahay baan u mahadnaqayaa subxaana wa tacaala awalan wa aakhiran. Waxaan iyagana salaamaya bahda TV-ga qaranka dhammaantood. Waxaan hambalyeynayaa guddida cusub ee magaalada Trollhättan ee uu guddoomiyaha u yahay Kayse Caydiid. Waxaanan ku hambalyeynayaa xilka cusub ee xisbiga Kulmiye. Waxaanan leeyahay oo ugu ducaynaya in Ilaahay u fududeeyo insha Allah. Kolley waa mas-uuliyad cusub, Kulmiyana hawshiisa iyo maaragtay dardartiisa iyo shaqada looga bartay aad bay u badan tahay. Qofka Kulmiye loo magacaabo ee boos ka mida loo dhiibay, la yidhahdo booskaasaad ku magacaaban tahayna, waxaa looga baahan yahay dhaqdhaqaaqii, mas-uuliyaddii, sugnaantii, akhlaaqdii iyo awooddii Kulmiye laga bartay baa looga baahan yahay. Marka Kayse iyo asxaabtiisaba waxaan ka rajaynayaa inay mas-uuliyadda la iman doonaan. Aad baad mahadsanta. Markaan ka soo gudbo mas-uuliyiinta la magacaabay reer Trollhättan, waxaa waajib ku ah bahda Kulmiye inay la shaqeeyaan mas-uuliyiinta, hadday tahay garabka dhalinyarada iyo guud ahaan Sweden. Baryahan dambe aad iyo aad iyo aad buu u shaqaynayey, waxaana ka mid ahaa oo qeyb lixaad leh
Qaatay shaqada xisbiga, garabka haweenka xisbiga Kulmiye, oo runtii ah dad aada iyo aada iyo aad Kulmiye uu maaragtay heer sare ku gaadhay, faa'iidooyinkii guulihii uu gaadhayna ay qayb weyn ka ahaa, ilaa maantana juhdigii la diyaara. Garabka haweenka oo qaybada inagala joogta ay ugu sarrayso Sahrafani, Kiisi Caasha iyo qolada hablaha xagga dambe u fadhiyaba, guud ahaantiin si gaaraan idiin salaamaya. Intaa kadib, Kulmiye awood kula soo noqonnay oo kuwa maanta na hogaaminaya ay duurka u galeen, maanta waxaanu leenahay awood qaran. Xagga dhinaca qolada Soomaaliya la hadlaya, Xasan Sheikh iyo Filo Soomaaliya beebeega uu ku jirino waanu ducoonaynaa, laakiin waxba iskagama tirino, kuna mashquuli mayno. Hadday Somaliland ku mashquulsan yihiin, waxaan leenahay horaanu cudud idinkaga meel marino, aanu awooddeeda kula soo noqonay. Maanta qalin iyo cilmi iyo aqoon baanu maaragtay cadkayaga ku meel marinay. Waxaananu leenahay kuwa cadowga u daran oo cabsi geliya ciddii soo jaleecda waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan sharaf iyo karaamo ayaan aada iyo aad iyo aad iyo aad iyo cisi baan u rashaynaya.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladdaasi soo gunaanaday Kayse Caydiid, isagoo una mahadnaqay dadweynihii goobtaasi ku sugnaa ee kasoo qaybgalay xafladda. Waa anigoo Ibraahim Maxamed Axmeda, dhanka kaamaradana waa Maxamed Xuseen, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Trollhättan.
Raxiim. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ee xisbiga Kulmiye ee kasoo qayb galay munaasabadan caawa, anigoo salaamaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha ku-xigeenka guud ee Sweden, garabka haweenka, dhammaan marti sharafta. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya sida wanaagsan ee sharafta leh ee aada munaasabadan maanta uga soo qayb gasheen. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa Nimco oo ah maanta halkan aynu fadhino, munaasabadan maanta halkan inoo suurtagelisay hoteelkeedan aynu joognay, Tanzania Restaurant. Iyadana aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Haddii aan intaa ka gudbo, horta xilku sidiisa waa culus runtii. Inta marka xil loo dhiibo, dadku waxay u malaynayaan inay wax yaro ay fudud yihiin. Xilku waa wax culus sidiisaba. Haddaan kelmad yaroo kaftana aan raacsado, waxaa la yidhi run ahaantii xisbiga Kulmiye tartan baa socda oo la tartamayaa. Hadda ayuu tartankii bilaabmay. Waxaan u malaynayaa anigu waxqabadkaygu haddaan seer faaniyo kulley inaan ku noqon doono kuwa warkooda la rogi waayo run ahaantii. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Axmed Maxamuud Silaayo, runtii maanta run ahaantii ina soo gaadhsiiyay halkan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha, Mudane Muuse Biixi. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Siige, dhammaan wasiirada aan kala dhicin ee xisbiga Kulmiye, dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa. Run ahaantii haddaynu inagu qurba joognahay, kolley hadalka anigoo aan ku dheeraanay, runtii waxaa laynagu baahan yahay dadkani cid kale waddankani ma sugayo, inagu ina sugaya. Waddankii waxaa ka jira imanka abaaro, dhibaatooyin baa imanka ayaa bilaabmay. Dadka waxay la sugayaa waxa weeye waa inaga, waa dadkeena qurba joogga ee lagu xisaabtamaya inaga weeye, hadday mid xisbi tahay.
Mid kale tahay.
Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga,
Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga,
Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga,
Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Kuwa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura iyo uliyo diir, iyo uliyo diir. Kuwa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura iyo uliyo diir, iyo uliyo diir.